Kulanti waxaana wanaagsan daawadayaal, halkan waa garoonka gagada Injineer Riiso, degmada Cabdilcasiis ee gobolka Banaadir. Waxaad ku soo dhawaataan ciyaartan oo qayb ka ah tartanka Youth League. Kaaraan School iyo Jaabir bin Xayaan ay ciyaartan dhex maraysa. Waa ay baaseen ugu dambeyntii ciyaartii Kaaraan iyo Jaabir bin Xayaan, ciyaartoodu way baasmatay. Khaalid banaanka kusoo dhig Kaloy Macrojoy, fantastic goal! Jaabir bin Xayaan waa loogu shubay ciyaartooyda iskuulka Kaaraan. Kubad geeska laga keenay ayaa dhamaystireen, waa neel ayaa ciyaartu noqotay. Khaalid ayaa ka soo shaqeeyey, Khaalid ayaa gadaal ka keenay. 1-0 ayaa ciyaartu noqotay. Ciyaartooyda iskuulka Jaabir bin Xayaan waa loogu shubay. Khaalid ayaa kubaddaasi gees ka keenay, dhamaystir cajiib ayuu sameeyey weeriye. Lasoo tuuray kubadda, laakiin waa iska soo madaxeeyeen ciyaartooyda iskuulka Kaaraan. Waa kan markan Kaaraan, Micraaj Alkabitaano, isaga ayaa duulaana. Bokiska ayuu laaday. Wow, waa uu khasaariyey kubadda, goolkana waa uu gees mariyey. Laba difaac ayuu iska leexiyey, laakiin goolka waa uu ku aadin waayey. 1-0 weli ciyaarta. Kaaraan Iskuul ayaa ku hogaaminayso. Fursad kale hogaanka ay kusii dheeraysan kareen goolka labaad. Iskalaad ayaa lasoo turi doonaa. Waa lasoo tuuray kubadda. Wow, 2-0! Xuseen ayaa kubad madaxeeyey, shabaqa dhex dhigay. 2 gool iyo eber ayay ciyaarta ka dhigeen ciyaartooyda iskuulka Kaaraan. Jaabir bin Xayaan waa loo labeeyey xilli qaybta koowaad ee ciyaartu ay gabo gabo tahay. Kubad lasoo tuuray, Xuseen ayaa madaxeeyey, taasoo ciyaarta ka dhigtay 2-0 ama 2 gool. Waa lasoo tuuray kubadda. Laga soo dheereeyey markan. Kaaraan ayaa duulaana. Waa kan, oh, 3-0! 3 gool iyo bar ayaa ciyaarta ka dhigan ciyaartooyda iskuulka Kaaraan. Jaabir bin Xayaan waa loo saddexeeyey. Jaabir oo saddexdii kulan lasoo dhaafay laba jeer soo adkaatay, kulan barbara gashay, weliba kulankii lasoo dhaafay 20-ka December 2-2 ama 2 gool 2 gool la gashay ayaa galabta la iqaabaya. Qaybta koowaad ee ciyaarta ayaa gabagaba ku dhow, waase 3 gool iyo eber. 3 gool iyo eber ayay wiilashuu Mahadbar hogaamiye. Kalay soo tuuray ya Khaalid, 4 gool iyo eber ayay ciyaarta ka dhigeen ciyaartooyda iskuulka Kaaraan. Jaabir waa loo afareeyey, kubad baleen wada toos lasoo baastamay, ugu dambeyntii gees laga keenay, bokiska loo soo dhigay ayuu ku taabtay Khaalid. 4 gool iyo eber ayay ciyaarta ka dhigeen ciyaartooyda iskuulka Kaaraan. Jaabir bin Xayaan xasuuq ayaa ku socdo, waa loo afareeyey. Goolka afraad ee ciyaarta ayaase laga dhaliyey. Khaalid ciraanka lambarka toddobaad ayaa shabaqa. Waa lasoo tuuray kubadda ugu dambeyntii. Ayuub waa kan markan, haye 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 haye, alkabitaano! Goolka shanaad ee ciyaarta. Kabtanka iskuulka Kaaraan ayaa u shaneeyey ciyaartooyda iskuulka Jaabir bin Xayaan, waana ciraanka lagu magacaabo Cabdikariim Maxamed Xuseen. 5 gool iyo eber Kaaraan.